Xafladay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta ardayda Sahal Software ee degmada Ceegaag ayaa ahayd mid ay markaasi ku qalinjabinayeen dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa xarunta Sahal Software ee magaalada Ceegaag. Munaasabadii ay ku qalinjabinayeen ardaydani waxaa kasoo qayb galay Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo ah maamulaha guud ee shirkadda Sahal Software, ahna gudoomiyaha jaamacadda Golis, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis, qaar ka mida tiimamka kala duwan ee xarumaha Sahal Software ee Laascaanood iyo Buuhoodle.
Ka qalin jabisa ardaydaas oo ah 20 arday. Ardaydan maanta shahaadooyinka halkan aynu ku guddoonsiin doono waa 20 arday weeye. Marka ardaydaas waxaan leenahay idinkuna sii wada, ma idaan dhammayn mana dhadhowa. Qaybtii TT-ga ee kombyuutarka waa qaybtii u horreysay asaasiga ahayd ayaa idiin dhammaatay. Waxa weeyaan halkaas ayay idinka sii soconaysaa insha Allah. Waxaa lagu bixin doonaa ilaa 10 koorso.
Aad baadna u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina iyo sida aad uga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay ardaydii, waxaad dhigateen koorsooyin, hadday noqoto dhanka diinta iyo dhanka IT-ga. Waad qalin jabiseen, laakiin qalin jabintiinu waxay noqonaysaa inaad qalin rogoteenoo inaad qalin bedelateenoo aad koorsooyinka oo aadan hore u arag aad dhigan doontaan, oo aydan halkaa kaga sii hadhin koorsooyinkiina aad sii wadataan. Dadka magaalada jooga iyaguna aanan ku soo biirin labada xarumoodna aad iyagana xarumaha ku soo dudaan.
Marka hore ardayda qalin jabinaysa waa hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana leeyahay kombyuutarku intaa maaha, IT-gu intaa maaha, halkaa ka sii wada oo koorsooyinkayn hadhay sii wata. Annaka haddaanu nahay Sahal Software ahaan Buuhoodle, dadka keliya ee ka shaqeeya magaalada Buuhoodle ama sharaa'iga ka shaqeeya waxay ka soo baxeen Sahal Software Buuhoodle, waana dufcaddii ugu hore ee ka soo baxday Sahal Software Buuhoodle. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad kombyuutarka barataan oo si fiican u barataanoo aad idinkuna qabsataan deegaankiina.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo tiimka Sahal Software magaalada Ceegaag, oo aan odhan karo waa tiim karti iyo aqoonba iska leh, oo uga horeeyo Sheekh Maxamed iyo Macalin Axmed Dayib. Waxaan odhan karnaa farxaddan maanta iyaga ayaa sabab u ah. Sahal Software, saad ogtihiinba aad la socotaan, waddankeena ilaa 15 magaalo ayay ka furan tahay. Waxay tiimkan suuro geliyeen inay ka dhigaan Sahal Software Ceegaag magaaladii saddexaad. Taana inaan idiin sheego oo waxaa ka horreeyey oo aan furnay magaalada Laascaanood, waxaa ku xigtay magaalada Buuhoodle, magaaladii saddexaad waxay noqotay Ceegaag. Nasiibka iyagaa suuro geliyey. Sidoo kale waa dufcaddii labaad ee maanta qalin jebinaysa, halka magaalooyinka kale ay marmar haddeer qalin jebinayaan oo ay ka wada horreyso. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiibayaal, hambalyo. Hawsha aan dhammaanteen u hayna bulshadana halka aan ka sii wadno.
Deegaankan haddii Alla idmo aanu soo gaadhsiin doono. Waxaanu soo gaadhsiinay meesha la yidhaahdo Widhwidh iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhahdo Ceegaag, oo iyaduna runtii ka mid ah deegaamada ugu yacni hanaqaadsan deegaamadan xagga waxbarashada. Runtii waana ku hambalyeynayaa reer Ceegaag hanka iyo himilada iyo higsiga ay u hayaan waxbarashada. Hadal badan odhan maayo. Ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee ah macaahidda diiniga iyo kuwa maadigaaba waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo.
Taasoo aan doonaya inaan farxadda la qaybsado ardaydan sharafta leh ee ka qalinjabinaysa degmada Ceegaag goobaha kala duwan ee waxbarashadeeda, hadday tahay Sahal Software. Runaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idinla qaybsanayaa dareenkiinna iyo farxaddiinna. Waxa weeye aniga dareen gaara ayay xambaarsan tahay magaalada imaashadeeda. Waa markii ugu horreeyaan imaado. Fikirkan ka qabay magaalo yar baan ka qabay.
Ayna halkaa ku joojin, inta kale aan weli dhiganna inay ku biirto, inta waalidka halkan fadhiday ayna carruurtoodu dhiganna inay ku geeyaan oo ay baraan oo ay dhan kasta waxa la yidhaahdo ay noqdaan dad ka dhisa oo ay ka anfacaan.
Dadka derajadiisa la tirinayo anigu intaa wada gaadhsiin maayo. Caam ahaan iyo jamac ahaan waxaan ku hambalyaynayaa ama niyo iyo sharaf iyo sida ay noola socdaan ee noogu yimaadeen, kalsoonida ay noogu yimaadeen iyo waxbarashada ay noo keeneen, sidaasaan ku hambalyaynayaa.
Ka baxday, maxaan ku idhaahdaa, dacfaddan aynu maanta joogno, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa dadaasheen, dadaala, khayr Allah idin siiyo.
Intaa markaan kaga tago, waxaan leeyahay culimmada dhallinyarada ee ka timi, maxaanku yidhaahdaa, Laascaanood, Buuhoodle, waxaan idinka codsanaynaa dadaalka aanu wadno Allah idinka jisaa'i siiya inaad nala qabataan oo aad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi la guddoonsiiyey ardaydii markaasi ka qalin jabisay shahaadooyinkii, iyadoona markaasi ay munaasabadani ahayd mid kusoo dhammaatay jawi aad wanaagsan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Ceegaag.